Doorashadii maanta lagu doortay guddoonka baarlamaanka maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhalisay hadalhayn ballaaran, iyadoo siyaasiyiin badan oo mucaarad ah ay ka hadleen natiijada soo baxday. Waxaa ka mid ahaa siyaasiyiinta hambalyada diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii ugu horreysay ka hadlay dhismaha maamulka cusub. Farmaajo ayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Aadan Cabdulaahi Aw Xasan ugu hambaliyeeyey doorashadiisa, isagoo u rajeeyay inuu Alla u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo egmaday, gaar ahaan qabashada doorashada guud ee maamulka Waqooyi Bari. Farmaajo ayaa sidoo kale hambalyo u diray guddoomiye ku-xigeenka koowaad Marwo Amran Axmed Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cabdirasaaq Jaamac Warsame. Sidoo kale siyaasiyiin kale oo caan ah oo mucaaradka ka tirsan ayaa taageero u muujiyey hoggaanka cusub, kuwaas oo ay ka mid yihiin Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Cabdulqaadir Cosoble Cali. Dhammaantood waxay isku raaceen in doorashadaasi ay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhismaha maamulka cusub, iyagoo rajo ka muujiyey in maamulka Waqooyi Bari uu noqdo mid horseeda xasilooni iyo horumar. Dhanka kale, qaar ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee mucaaradka ayaa ilaa hadda ka hadlin doorashada Laascaanood, waxaana xubnahaasi ka mid ah Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Siyaasiyiintan oo hore ugu qanacsaneen dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee bilihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Laascaanood ayaa aamusnaan ka muujiyey natiijada doorashada. Dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari ayaa waxaa si xoog leh u riixaysa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo xiisad siyaasadeed ka dhex abuurtay dowladda iyo mucaaradka. Qaar ka mid ah mucaaradka ayaa u arkaya in dhismaha maamulka cusub uu noqon karo fursad siyaasadeed oo muhiim ah, halka kuwo kalena ay shaki ka qabaan sida loo dhisay iyo saameynta mustaqbalka. Doorashadan ayaa noqotay mid soo jiidatay indhaha mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo si gaar ah loo eegayo sida guddoonka cusub ee baarlamaanka Waqooyi Bari uu u maareyn doono howlaha horyaala oo ay ugu horreyso qabashada doorashooyinka maamulka iyo dhisidda hay-adaha kale ee dowlad goboleedka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.